Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa shacabkii horey looga soo barakiciyey galbeedka gobolka City oo ay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida u ansixiyeen degmooyin cusub. Ayaa lasoo warinayaa in haatan degmooyinkaasi ay kusoo weerareen qolyihii Canfarta, sidoo kalena ay qabsadeen deegaamadaasi. Barnaamijkaasi ayaynu falanqeyn doonaa, waxaana igala qayb qaadan doonaa wariye Ilkacasi. Ilkacasi, marka hore soo dhowow.
Waa mahadsantahay Hadraawi, waan dhawaa daawadaashaan salaamayna.
Hagaag, horey waxaan u tabin jirnay waayihii ay dagaalada ka socdeen galbeedka gobolka City in halkaasi laga soo barakiciyey shacab aada u fara badan.
Aad iyo aad.
Shacabkii waxaa lasoo dejiyey deegaamo cusub, degmo inay noqotaan loo ansixiyey baarlamaanka dowlad deegaanka ka fadhiistay. Haatan waxaa lasoo weeraray in degmooyinka cusbaa ay kusoo weerareen Canfarta. Sidee wax u jiraan?
Waa mahadsan tahay Hadraawiyow. Galbeedka gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida dhacdooyinkii ka dhacayay sanadihii lasoo dhaafay ee dadka Soomaalida lagu leynayay, lagu barakicinayay, ma ahayn wax cusub ee deegaanada lagu qabsanayay ama wax dhagaha dadka Soomaaliyeed ku cusub ma ahan. Marar badan bay dhacday oo aan ka hadalnay, waraysiyo kala duwan laga sameeyey, dad siyaasiyiinaha ay ka hadleen, dad aqoon-yahanaha ay ka hadleen, dad khubaraa ay ka hadleen. Deegaanka Soomaalida mar waxaa jirtay golaha wasiirada ay tallaabo qaadeen oo deegaanadii horey Canfarta loogu wareejiyey ay cod u qaadeen oo cod aqlabiyada golaha wasiirada ay ku ansixiyeen in deegaanadaasi si sharci darro ah Canfarta gacanta lagu geliyay, islamarkaana ay yihiin deegaano ka mid deegaanka Soomaalida. Laakiin go'aankaasi ma noqonin mid dhaqan gala oo deegaanadaasi dib gacanta deegaanka Soomaalida usoo gala ma noqonin. 4tii sane ee lasoo dhaafayna waxaa mar walba si xiriir ah u dhacayay weeraro ay Canfarta soo qaadaysay oo deegaanadaas ay kusoo qaadaysay, dadka deegaanadaasina ay ku barakicinaysay, dhulkoodana ay ku qabsanaysay, ayna ku leynaysay. Waxaa jiray dagaalo dhexmaray iyaga iyo ciidanka Liyu Booliska oo maaragtay dhowr jeer dhexmaray oo labada dhinacba ay maaragtay ciidamo kaga dhinteen. Xagga dowladda federaalka ahna mar walba waxaa lagu eedeynaya inaysan daacad ka ahayn qadiyadda u dhaxaysa Canfarta iyo deegaanka Soomaalida, oo xagga Canfarta ay la dhinac tahay, oo ciidanka militariga ah ee dowladda Itoobiya ee goobahaasi ku sugan aysan ahayn ciidan ilaalinaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Canfartu ay dhibaatada u geysanayso, bal ay maaragtay uun dhinaca Canfartu iyagu ay mar walba gacan siinayeen. Dhacdooyinkaasi soo noqnoqday ma noqonin mid loo helo xal waara. Waxaa jira shirar kala duwan oo maaragtay ka dhacay wadanka, oo ama ha noqoto deegaanka Soomaalida ama ha noqoto Addis Ababa, mararkii ay weliba dhacdooyinka ama xiisaduhu ay soo maaragtay soo cusboonaanay ama ay soo ay dhacayeen, oo mas'uuliyiinta labada dhinac ay ku kulmeen oo laga wada hadlay, isla markaana mar walba wax lasoo saarayo qodobo lagu wajahayo qadiyadda galbeedka gobolka City ee Soomaalida iyo Canfarta u dhaxaysa, oo dee Canfartu ay maaragtay si gardarraa mar walba ay weerar ugu soo qaadaysay deegaanadaasi. Waa dhaweyto baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sameeyey, waxa ay yeesheen kalfadhi. Kalfadhigaasi waxaa degmooyin cusub loogu ansixiyey dadkii galbeedka gobolka City laga soo barakeeyey ee Soomaalida ahaa ee Canfartu ay soo barakeysay. Maadaama dhulkii dhul dagaal u noqday, dadkan halkaasi aysan ku laaban karin, deegaanka Soomaalida waxba uu ka qaban waayey, dowladda federaalkana hawshan aysan maaragtay dhexdhexaad ka ahayn, Canfartina mar walba duulaan ay soo qaadayso, si dadkan dhul loogu helo ay degaan oo ay ku noolaadaan oo ay u helaan adeegii dowladnimo, degmooyin ayaa loo ansixiyey.
Waa tahay.
Degmooyinkaasi loo ansixiyey dadkii lasoo barakiciyey inay ku noolaadaan ay ahayd baa hadda waxaa dhacday in Canfartii ay weerar kusoo qaado degmooyinka cusbaa. Iska daa kuwii hore ee laysku haystay muranka taagnaa ee Soomaalidu ay lahayd, laakiin Canfarta horey loogu wareejiyey ee weerarada ay kusoo qaadaysay ee maaragtay dhibaatada ay ka dhacaysay iska daayay, degmooyinkii cusbaa ee dadkii ay soo barakiciyeen loo sameeyey si dadkan dhul ay degaan loogu helo, adoogii dowladnimona maarata ay u helaan oo loo gaarsiiyo, ee weerar kusoo qaadeen. Muddooyinku dambeeyeyba waxaa weeye waa jirta cabasho noocaas oo dadka gobolkaasi kasoo jeeda ay maaragtay qabeen oo ku aadanayd in Canfartu ay bilowday dhaqdhaqaaq iyo weerar dadka Soomaalida ay ku hayso. Laakiin hadda mas-uuliyiin deegaanka Soomaalida kamid ah ayaa si cad, weliba goboladaas qaar kasoo jeedaan, ayaa si cad u cadeeyey oo u sheegay in Canfartii ay soo weerartay degmooyinkii cusbaa, islamarkaana Degmo ka mid ah degmooyinkii cusbaa ee baarlamaanka dowladdaanka Soomaaliya dhawaan ay u ansixiyeen dadka galbeedka gobolka City laga soo qixiyey ay qabsadeen oo ay gacanta ay ku dhigeen.
Waa tahay.
Haddii aan dadka la wadaagno tusaale ahaan, Hadraawiyow, nin la yidhaaho Cali Samire oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta deegaanka, gaar ahaan waa madaxa waxa weeye madaxa xuduudaha, waa heer deegaan waaye ninkan mas-uulka ah, mas-uuliyiinta ugu sarreeya deegaanka ayuu ka mid yahay, waana madaxa xafiiska xuduudaha ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Si wanaagsan.
Gobolkaasi galbeedka gobolka City ama gobolkaasi City ayuuna kasoo jeedaa mas-uulka.
Waa tahay.
Isaga ayaa si cad u sheegay in Canfartii ay degmooyinkii cusbaa mid ka mid a ay gacanta ku dhigeen. Waa kana isaga oo ka hadlay, haddaan hadalkiisa soo xigano, waxa uu leeyahay Cali Samire: "Anigoo ah madaxa xafiiska xuduudaha dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan halkan ka caddaynayaa inay dowladda deegaanka Canfarta ciidankeeda Liyu Booliska ay ku soo xadgudbeen xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida ilaa iyo 100 kilomitir oo isku wareega." Ma aha dhulkii hore ee ay horey u haysteen ee laysku haystay ee iyagu degardarrada ay u sheeganayeen ee dadka Soomaalida ay ku leynayeen ka barakicinayeen.
horey u qabsadeen, Waa tahay.
Ma ahan, waa degmooyinka cusbaa. 100 kilomitir oo isku wareega ayay Canfarta ciidankooda Liyu Booliska ay kusoo xadgudbeen oo deegaanka Soomaalida oo ay soo galeen, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ay qabsadeen, waxay qabsadeen buuri Caydiid oo ka mid ahaa labadii degmo ee dhowaan baarlamaanka deegaanka Soomaalida ay ansixiyeen u ansixiyeen shacabka ee lagu xasuuqay galbeedka gobolka City. Ilaa iyo waqti xaadirkan buuri, waa mas-uul heer deegaan dowladda Soomaalida ka tirsan, ilaa iyo waqti xaadirkan buuri, waa xilliguu qoraalka soo qorayo, wax gurmadaha oo dhanka deegaanka Soomaalida ahaa oo dadkaasi gaadhay ma jiro, ayuu yidhi. Waa mas-uul heer deegaanaha, madaxii xafiiska xuduudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Arrimahan xuduudaha weliba isaga ayay hoos yimaadaan, isaga ayaa maaragtay xafiiska xuduudaha u weyn. Marka arrimahan xuduudaha noqoto isaga ayaa mas-uul ka ahaa, waajib ka saaran yahay, lagula xisaabtami, shaqadaasi haya, xafiiskan maaragtay madax u ahaa, isagii weeye qofka saas leh.
Hagaag.
Ma fahantay?
Si wanaagsan.
Waxa macnaha ma ahan dad shacaba ay sheegeen, ma ahan wax maaragtay, ma ahan dad kale ay soo wariyeen. Mas-uul heer deegaan weliba gobolkan kasoo jeeda oo madaxii xafiiska arrimaha xuduudaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa warkan qoray.
Ilkaas waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dagaalka dadka soo qaadaya ee deegaanada qabsanaya ma shacab Canfara qoryo sitaa mise xitaa waxaa la socda Liyu Booliska Canfar?
Isaga siduu cadeynayo, kolley dabcan Canfartu arrintan waa ka wada siman tahay oo ku-xadgudubka shacabka Soomaalida iyo deegaanadooda iyo maarata laynta iyo barakicinta way ka siman yihiin.
Hagaag.
Oo wax ay maaragtay shacab iyo dowladba Canfartu ay ka siman yihiin oo ay ka wada socdaan oo ay garab isugu yihiin waay dulmigan iyo xadgudubka dadka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ama gobolka City ay ku sameynayaan.
Marka halkee ayay ka aaminsan yihiin in xadkoodu ku egyahay?
Iyaga kolley dabcan inagu xadka dhulkan Soomaalida ee lagu wareejiyey ma garanhayo, iyagu meelayba xadka aaminsan yihiinba ma aqaana. Deegaanka Soomaalida dhama inay qaataan bay rabaan oo waxa weeye ay la wareegaan bay rabaan.
Waa tahay.
Sababtoo ah waa maalinba waxa weeye tijaabo hor leh iyo tallaabo ayay qaadayaan.
Waa tahay.
Haddii degmooyinkii lagu muransanaa ay gacanta ugu jiraan oo dadkii ay kasoo barakiciyeen oo maaragtay dadkii ay soo barakiciyeen deegaano cusub baarlamaanka deegaanka ay u ansixiyeen degmooyin cusub si ay uga noolaadaan, oo haddana kuwii lagu muransanaa ay haysteen intay kasoo tageen kuwii cusbaa ee shacabka ay soo barakiciyeen loo sameeyey ay uga soo daba tageen, haddii meel ay xad u yaqaanaan ma jirto. Deegaanka Soomaalida iyagu iska leeyihiin bay aaminsan yihiin baan u malayn. Kolley iyagaa sheegi doonaa meesha ay xad u yaqaanaan. Mas-uulkan hadlaya ee madaxa xafiiska arrimaha xuduudaha dowladdeegaanka Soomaalida ahna waxa uu isagu uu sheegayaa dadka weerarka soo qaaday inay yihiin ciidankii Liyuugaha ee deegaanka Canfarta.
Waa tahay.
Muusan xusin inay shacab la socdeen oo maaragtay shacabka Canfarta isgarabsanayeen, laakiin isagu wuxuu si cad u sheegay oo hadalkiisa ka cad oo uu maaragtay carabka ku dhuftay in ciidanka Liyuuga gaarka ahaa ee Canfarta ee deegaanka Canfarta ay yihiin kuwa weerarka soo qaaday oo deegaanka Soomaalida ay 100 kilomitir oo isku wareega ay gudaha usoo galeen, isla markaana ay la wareegeen degmada Caydiid oo ah mid ka mid ah labadii degmo ee dhawaan baarlamaanka deegaanka ay u ansixiyeen shacabkii laga soo barkeeyay galbeedka gobolka City.
Hagaag.
Mas-uulka weliba isagu waajib arrintan ka saaran yahay, Intuu baraha bulshada kusoo qoraya ay ahayd inuu maaragtay xafiisyadii dowladda heer deegaan ee isagoo ka midka ahaa ee arrintan ay khuseysay ee kuwa nabadgelyadoo kale intuu la wadaago madaxtooyadoo kale ee arrintan in tallaabo laga qaaday ahayd, isagaa Facebooka kusoo qoray arrintii.
Hagaag.
Muu sheegin in hadda wuxuu isagu wuxuu xusay oo qoraalkiisa qayb dambaysa uu ku sheegay in ilaa iyo haatan oo markuu qoraalka soo qoraya ah aysan jirin wax gurmadaha oo dadkaasi deegaankoodii laga qabsaday, dhulkoodiina lasoo galay, Canfar soo gashay, wax gurmadaha oo gaadhay oo xagga dowlad deegaanka Soomaalida aysan jirin. Laakiin ma uusan xusin in uu ku wargeliyey laamaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida, xafiiska nabadgelyada, xafiiska madaxtooyada iyo cid kastoo arrintan ay khusayso ama heer federal ama heer deegaan ahaatee in uu ku wargeliyey muusan xusin oo arrinta ay kasoo jawaabi waayeen. Laakiin waxa uu xusay oo keliya inaysan jirin wax gurmadaha oo gaadhay dadkaasi, dhulkoodiina maaragtay lala wareego, degmooyinka cusub mid ka mid ah ay Canfartii ciidankoodii Liyu Booliska ay la wareegeen. Waa arrin maaragtay su-aalo badan ay ka dhalanayaan waay. Waxa la isweydiin kara waxaa weeye meeshan ciidankii dowladdeegaanka Soomaaliya dadkan la soo barakiciyey ee dadkii Soomaaliyeed ahaa ee dhulkii Soomaaliya laga soo barakiciyey horay ee degmo cusub loo sameeyey si ay ugu noolaadaan, soo ciidan Soomaaliyeed meesha ma joogin? Aw ciidankii deegaanka Soomaalida?
Su-aashu waxay tahay, maxaa laga gudboon dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeeda?
Horta intaan u gudagelin, aw ciidankii loogu talagalay inay amniga dadka deegaanka Ay sugaan, hadday xad noqotay dee meel kale noqotaba, dadkan ciidankii loo tababaray hubka u haystay in ay amnigooda, nabadgelyadooda, badqabkooda, noloshooda in ay ilaaliyaan, away?
ay sugaan?
Meesha mayn joogin miya?
Si wanaagsan.
Ma joogin miya ciidan maleeshiyadaha oo xitaa degmooyinkan ka soo jeeda oo dadkan waxa weeye amnigooda iyo nabadgelyadooda suga? Ma joogin miya?
Waa tahay.
Maxay tahay sababta haddiiba ay dhacday in 100 kilomitr isku wareega ay ciidanka Canfarta soo galeen deegaanka Soomaalida oo degmooyinka cusub mid ka mid ah ay la wareegeen, ay ciidankii deegaanka tallaabo u qaadi waayeen oo nimanka loogu hortagi waayo? Way qabsadeen, inta aysan qabsanin dhaqdhaqaaqooda miyaan lala soconin? Ciidanka sirdoon mala miyaa? Mukhaabaraad mala miyaa? Lama heli karo xogaha iyo dhaqdhaqaaqa ay Canfarta waday? Dad shacabaa helayaba oo xitaa qaarkood dibadaha ku sugan yihiin oo xitaa xafiiskeena qaarkood soo wacayay oo maaragtay sheegaya in Canfartu ay dhaqdhaqaaq wado oo dulmi ay samaynayso oo shacabka ay barakicinayso. Maxaa loo heli waayey xogta arrintan? Maxaa looga hortagi waayey? Haddiiba ay soo galeen oo ay qabsadeen oo taasi ay dhacday, maxaa waxa weeye tallaabo loo qaadi waayey? Oo maaragtay waa waxyaabaha isweydiin. Ilaa iyo haddana wax war aha oo dowladdeegaanka dhankeeda ka soo baxay mas-uuliyiinta arrintan ay khusayso ma jirto.
Hagaag.
Hadday noqoto warbaahinta deegaanka wax lagu qoray ma jirto. Xafiisyada kala duwan shalay war-saxaafadii ay qabanayeen qaar kamid ah golaha wasiirada ee deegaanka, wax arrintan ku saabsan oo laga hadlay ma jirto. Wax ka dambeeya oo war hoos soo baxo arrintan la xiriira ma jirto. Marka waa waxaan la fahmi karin waay qadiyadan. Dowladda deegaanka Soomaalida dee mas-uuliyad baa ka saaran badqabka ilaalinta shacabka, ilaalinta deegaankan xuduudiisa. Iyaga ayay tahay in ay waajibkaasi ay gutaan oo ay maaragtay shacabkan ay ilaaliyaan oo lagula xisaabtami adduun iyo aakharaba.
Waa hagaag.
Shalay magaalada Jigjiga ee xarun dowladdeegaanka Soomaalida waxaa tegay Aadan Faarax oo madaxa xarunta dhexe xisbiga, ana aan filaya inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee waxaa weeye Etoobiya, horena uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dowladda deegaanka Soomaalida, hore usoo noqday gudoomiyaha golaha federationka ee Etoobiya, ee haddana mas-uul sare ka ah xisbiga Barwaaqo ee maaragtay Etoobiya ka arrimiya. Xilligiisii isagoo oo jooga oo mas-uul ahaan la sheego in maaragtay deegaanadan hadda Canfar ayba la wareegtayba ee lagu muransanaa, hadda kuwan maba ahba cusube, uu joogay xilligii lagu wareejinayay ee Canfar loo ansixinayay. Weligii inta badan lama arko isagoo warbaahinta ka hadlaya oo arrintan qadiyadan Canfarta iyo Soomaalida u dhaxaysa ka hadlaya oo maaragtay wax jawaabaha ka bixinaya. Laga yaabo marka qaarkood inuu qoraal Facebook soo dhigo, laakiin inta badan si cad ugama hadlo. Marka haddii mas-uulkan heer federaal aha ee deegaankani kasoo jeeda uu u doqon laaya shacabkiisii, haddii kuwii deegaanka wax aan lagula yaabayo garaba mahayaba oo uusan ku caadin karin xitaa dowladda federaalka ee uu kamid ka yahay in arrinta wax laga qabto oo shacabkan deegaanadooda marka inta laga soo berkiciyey, haddana degmooyinka cusbaa ee loo ansixiyey maaragtay laga qabsaday ee maaragtay lagu laynay laga barakicinayo, inuu u hadli waayo oo ku caadin waayo in arrinta wax laga qabto oo Canfartan hey layska dhaho oo dulmigan ay joojiso Oo runta loo sheego wuxuu uga hadli leeyahay arrintaas, maaragtay, uu tallaabadaas iyo doorkaas uu u qaadan leeyahay ma garanayo. Marka arrintaas baa jirta. Deegaanka Caydiid ama degmada cusub ee Caydiidna way la wareegeen, sida mas-uulkan heer deegaan dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsan uu maaragtay xaqiijiyey. Dowladda deegaanka Soomaalida ilaa hadda maysan ka hadin xagga Canfarta, wax waroo kasoo baxayna maanan arag. Bal waan ogaan doonaa wixii waraha ka dambeeya xagga deegaanka soo baxay iyo tallaabada ay qaadaan.
Heeg daawadayaal, Ilka Case aad ayuu u mahadsan yahay. Su-aalihii fara badnaa oo isweydiiye, waxaan rajeynayaa cidda ay khuseyso sida gaarka ah inay ka jawaabi doonto, sidoo kalena garab istaag iyo hiil loo muujin doono shacabka galbeedka gobolka City. Wax walba oo kusoo kordha barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan. Se qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.